Maamulka jaamacadda Golis faraceeda magaalada Berbera oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta jaamacaddaasi ayaa si rasmiya u shaaciyey inay qaadan doonaan arday cusub iyo weliba fasallo cusub. Sidoo kalena maamulka jaamacadda ayaa dhammaanba ardayda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Berbera ee xiiseynaysa waxbarashada sanadkani ugu bishaareysay in ay jaamacaddu soo kordhisay fakallo cusub. Waxaana munaasabad kooban oo lagu shaacinayay isqorista ardaydaasi kala soo qayb galay maamulayaasha kala duwan ee dugsiyada ku yaala magaalada Berbera iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socday degmada iyo gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacaddaasi faraceeda Berbera, Naasir Xaaji Cali Shire.
Waxaan doonayaa kuliyadihii ay ku caanamaashay jaamacaddan Golis ee hore u jiri jiray ayuun baan doonaya inaan sii xoojiyo sanadkan in halkii aan kasii wadayno. Waxaana ugu muhiimsan kuliyadda injineerka ee aan halkan ka waday oo iminka ay dhigtaan fasalka ama departmentka loo yaqaano civil engineering. Waxaa muhiima oo aan ugu baaqaynaa ardayda cusub inay qeybaha cusub ka soo qayb galaan, oo ay ka mid tahay kuliyadda loo yaqaano electric engineering, oo aan arkayno Berbera inay u baahan tahay electric engineering. Waxaan kaloo ku darna wax loo yaqaano energy engineering, siduu qofku qof kasta u soo saari karo, oo energy engineering waa wax kasta oo tamar laga dhaliyo. Dabayshi baa ka mid ah, qoraxdii baa ka mid ah, digadii baa ka mid ah, waxaasoo dhan baa ka mid ah, insha Allahu tacaala, iyo geology oo gobolkeenu caan ku yahay, waa dhagaxii. Waxaan doonaya markaa engineer kuliyaddii engineerka, waxaan doonaya in kuliyadaha insha Allahu tacaala sanadkan la galo. Kuliyadda loo yaqaano caafimaadka oo runtii arday badan ka soo baxday sanadkan, laba saddex kuliyadoo kale baan idinka codsanaynaa ardayda sanadka soo qalinjisay gobolka inay galaan. Waxaa ka mid ah kuliyadda medicineka ama caafimaadka oo ah dhakhtarnimada, iyo kuliyadda loo yaqaano dental clinic oo ah ilka ah. Waxaan taa uga sii gudbayaa oo aan ku darayaa kuliyaddii ahayd waxaa la yidhaahdo businesska. Iyadana kuliyad kale oo aad u qiimo iyo qaaya leh baan sanadka kusoo kordhinaynaa sanadkan. Waxaa la yidhahdaa kuliyadda loogu magacdaray logistics and transportation management. Waxa weeye waa weelkii aan u dhigan lahayn hawsha cusub ee logisticska ah ee maanta ay u noqotay Berberi xudunta u noqotay in laga quudin doono insha Allahu tacaala gees bariga Africa o dhan. Halkii laga maamula ama dadkii hawshaa maamuli lahaa baa loo baahay iyagana inay maanta soo saarno. Anigu haddaan goosnahay hawshaana maanta waan idiin diyaarinay, macallimiintii iyo curriculumka waa idiin diyaar.
Geesta kalena qaar ka mid ah maamulayaashii ka soo qayb galay munaasabadaasi iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka iyo weliba xoghayaha fulinta gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Marka koobaad waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda gobolka Saaxil oo dhan ee imtixaankii ka soo gudbay, darajooyin fiican oo aada iyo aada loo mahadyana keenay. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay halkaa ardayda kalena kasii anba qaadi doonaan, guulo istaba joogana insha Allahu tacaala ay ka dhalin doonaan waddanka oo dhan.
Waxaa kaloo iyana aan doonaya halkan inaan fariin u diro dhammaan ardayda yaryar ee dhallinyarada. Waxaan leeyahay, marka sidan oo kale ardaydu freshka yihiin ee secondaryada ka soo qalin jabiyaan, waxay u baahan yihiin inuu arday waliba uu doorto subjectka ku habboon oo aanu odhanin hebleayaan isku class hayn baa caafimaadka gashay ama logistica gashay. Arday, waxaad maanta haysataa fursadaada inaad ka faa'iideyso oo aad doorato subjectka kugu habboon ee aad ku fiican tahay.
Fakalada imika cusub ee maamulaha jaamacaddu inoo sheegay waa kuwo runtii Berberi u baahan tahay, hadday kuwa energyga tahay, hadday kuwa logistiga tahay iyo supply managementka, supply chain managementka uu logisticku ka mid yahay uu inoo soo kordhiyey oo kale. Waa qaybo aada u muhiima. Ugu dambeyn waxaan idiin mahadnaqayaa dhammaantiin si aad uga soo qayb gasheen. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, riyadiina inuu idiin rumeeyo.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.